Run miyaa marka Tiinaa ma guursaday?
Vinaa gabadhu qodbasiro ku guursadaa yiri, gabadhiina wuu soo cadaysta hadda.
Oo Tiinaadii ma xadeey inuu qabo?
Haa, saasaa la sheegay.
Hogaa.
Dunya nafsiyaa wareegaya in badan reer islaameed saxaaf uu falanqeeyey, maanta kiisay saaran tahay.
Hogaa, waayo reerkiisii ma haystaa?
Haa, may reerkiis waa isqabaan, laakiin gabadhaa ka maseersan xoogaa.
Maskiin waaye, dahab usoo gadha, way dahab jeceshahay qoftaas, se dahab usoo gadha way usoo saaray. I love you dahab, I love you hadiyad baa la dhahaa.
Gabadha alaakeed walaa waa ka hela Lina. Waxaan rabaa barnaamijka wax hore iila wadi kara. Hadda mid waxaa iisoo korta dhehaysa sawirka daji iyo hoy sawirka daji.
Oo maxaa loo dejinayaa? Waaba hot news, waaba hot news. Newska hadda waxa weeye labaada i qanciya sheekada Abti Xabiibi kadib.
Oo anigu nin Maraykan guursadaan dhahayo.
Yaa.
Tiinaa Farey moo aroose, ma sheegi, ma cadeystay?
Ninka hadda afar baa loo baneeyay.
Wuxuu Cristiano Ronaldo iska dhigba Uu qarqaryaba
Adiga. Haa.
Banaanka soo dhigtay.
Ma hadda Tiinaa waa qabaa muu dhahay?
Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca, nacalaa shaydaan ku yaalay shaashada.
Xaawo, Tiinaa waa qabaa buu yidhi hadda.
Haa, waa cadaysta abaa, qodba siruu ku qabay, laakiin hadda waa cadaysta.
Gabadhan waxa waaye, anaa idin sheegaa mushkiladda meeshay ka dhacday. Gabadhan waxa waaye inta isdhihaysa xaas fiican iska dhig, xaas fiican iska dhig, ayay waxay noqotay almost Mrs Perfect. Ninka lacag meel u dhigtay, ninka lacag maxay meel ugu dhigaysa u waalisa?
Haa, may lacag may.
Fiiriya, meeshii timaado naag labaad lacag baa timaaday. Ninka hoostiisa istaag dhen, hoostiisa fiiri, lacag weeye, lacag buu ku fadhiyaa. Lacagtaa meel ka cuna dhimala, caruurtaadana iska korsade, wax weyn maahane. Soo aragtay, kasoo dharagtay, halagula wadaago dhibaatada.
Shoppingkaaseyta abaa waxaa nooga daran. Aniga maxaa ka leedahay ninku inuu laba naagood guursado ama saddex naagood, maxaa ka leedahay?
Aniga ku taageersanahay, hala wadaago abay macna adduunka ma arki miya?
Ani waa ku raacsanahay.
Maya, hadduu
Haa, kriteeriyada adduunka nimanka way dhamaadeen.
Ninka hadduu wax fahmaayo abaa, nimankii fiicnaa waa Yurub stress.
Way dhamaadeen. Raggii waxaa ka haray Daahir Calasow, raggii waxaa ka haray Daahir Calasow iyo Shiino Culey baa ka haray. Shiino Culey xitaa waa kaasa, waa la xareeyey.
Oo tuug ah.
Haa.
Daar Cali soota waa la xariyo seeta.
Gaarsiiyo anaa ka gaaraya asagana anaa ka hare ku cariiraya.
Abaa waa kuugu ogahay.
Maya, maya, Waxaa malaynaya gabadhi fanaanada ahayd.
Yaa.
Wakaa qofkaasi jannadii galaysaa. Horaa waxaa loo dhahay mataqaanaa, idaa axaba Allahu cabdan ibtalaahu. Wakaa ibtiladeedii adduunkaa loo keenay, xarayna ninka.
Wallahi.
Maya, waa la xareeyay gabadha, wasiiro iyo adduunyo iyo waxaa loo yeelay ii sheeg secuurid adag, guri hotel khatar ah.
Filmaanta Kuuriyaanku soo daawada odaygaa Daahir Calasow, khatar dheh.
Shib iska dheh.
Malaki Daahir Calasow uu ka gardarayaa magaciisa. Daahir Calasow legend buu ahaa.
Wajajin wase waxaas been waaya, rag adduunka way buuxaan.
Inuu shir lasoo shir tago Hadduu guursanaya inuu la isguurkooda ay hoos u dhamaystaan laakiin inuu Legend oo fanaan ah, legend ma ahayn.
Rag xagay joogaan? Anigaa haray xareeya kulahaa. Lacag ma haystaa?
Abaayoy, marka ani waxaan u malaynaa wiilkan Fare magaceediyey wiilkan waxaa u malaynaa gaba sida gabadhan hooyadeed iyo walaalaheed ay guriga u imaadeen inuu wiilkan gabadhii waqti u waayey.
Raadso.
Haadee. Xurriyad buu helay.
uu ku helo.
Xurriyad waqti waaya hadhihine, xurriyad buu helay dheh.
Xurriyaduu helaan dhehe, haa.
Wuu neefsaday.
Wuu neefsaday, mafahanti? Waagi hore labadooda ahaayeen.
Socod buu ku darsaday. Maskaxda kamaysan gelin.
Haa.
Haddii maskaxda ka gelin lahayd.
Maya, maya, nin hadduu socdo abaay, adoo shan cunug u haaya, adoo keligiinuu dhaqaajinaya. Nin hadduu rabo
Maya, waa run Xaawo, waa run.
Aniga wareerisa kuway ku xirantaa arkay oo baxeen oo guursadeen.
Laakiin ninkaas Xaawo, abaay, fiiri, waa horta nin lama celin karo.
Ee Wareerisada waxaa loogu daray areebnimo iyo cunto la'aan. Qofta wareerisada waxaa u dheer qurux, jiljileec. Manaagta dhahaysa xaaji markay cunada siinayso waxay leedahay bismillaah, markay ka qaadayso alxamdulilah. Xaggee lagu arkaa? Jannada kasoo tagtaa.
Haa.
Alla Tiinaa Fare, Tiinaa Fare moo dhab isku siiye.
Tiinaa Farey dhaba isku siiyey.
Si kasta oo tahay, si kasta raaliya isaga dhigto, wallaahi bilaahi tallaahi, hal mar aanu abaay laga daba keenaa tahay. Gabdhow, iska ogolaada inaad dadkiina bis ka fakartaan ood saddex iyo laba ogolaataan oo hoolihiina noloshiina qaaska keliya ku mashquushaan. Wallaahi israacraaciya balaasaa idin qaadi doonta walle.
Wallaahi abaay, naago u waashaa arka nin oo dhahay hebel suu iiga tegay, hebel anagaa isku bilaabanay, hebel. Ani gabdha stress ku dhacaa arka. Walaali, nin Soomaali waa share, hala share gareeyo.
Boosa loo baneeyay, anaa miyarnimo ku haysto. Naagta loo doodaaba waa aniga.
Ah, minyaro ha socoto, ha shaqaysato.
Ay.
Haas, maxaa ka leedaha Munoy? Maxaa ka leedahay nimanka oo shaatiga camal inay guriga laga soo gatay aa u malaysid oo lasoo iibsaday oo guriga lasoo dhigtay? Maxaa ka leedahay oo laleeyahay aniga warkayga war ma kor saaro?
Naagahaas waa la jabiyey, laakiin aniga miyarnaa noqdaan jeclahay. Markaa arrintan falanqaynaysid waaba ku haystaa. Waxaa usoo galaa waxay tahayba in aniga ii doodaysidba.
Ha ha ha, ani maanta minyara u doodooyaa. Minyaro maaha, minyaro maaha. Maya, horta minyaro iyo min weyn waa isku mid, waxba isma dhaamaan labada naagood. Runta markii la isku sheego, that same shit. Ninka asagoo aroos ah ayuu naag kala guursadaa, ayadoo ilmo u haysa ayaa lala guursadaa. That is not big deal. Waxa waaye qofkan hamiyadda ku xiran waaye. Hamiga qofkan ku xiran, laakiin qofka ninka ragga ah ayaa laga rabaa: ma dhaqan karaa reerka? Mustaqbal ma qaban karaa? Mise waa wiil iska masaakin? De biniaadamku isku caqli maaha, moogta. Biniaadamku semberi isku caqli ma aha. Marka ani gabdhaha iswaalaya oo dhiigga isku karinaya, ani hadda gabar waxaan aqaanaa six baby ay haysataa abaa. Ninkeedii aa wuxuu tegey Kenya, aaday, naa kaluu ku guursaday. Lixdii cunug waxay tiri naagta soo furay ku tiri. Ninkii naagta waa diiday inuu furo. Waxay tiri anaa fudud, anaa baxaayo. Abaay, ka fiirsuu ku yiri, ka fiirso walaali, ilmahayga ma raba inaan kala tagno, tana waa rabaa, adna waa ku rabaa, ka fiirso. Mayay tiri, annagaa intaas wada noolayn, annagaa waqti isla soo qaadanay, six baby baan kuu dhalay, haddaaba naa kale iga daba keenta, dalqadayda i maqashay.
Oo ma isagaa loo guday marka? Mayadaa loo guday?
Yaa.
Mayadaa loo guday marka?
Raali aadaya.
Waa igu qaado.
Gabdho badana xanaaqiisa qorayaan haye. Marka gabadhii waxay tiri waa in aad dalqadeyda isiisaa. Waxaa la isjijiidaya muddo sanad mase sanad iyo bar aa la isjijiidaya. Walaale, walaale, ilmahayga waa rabaa, reerkayga waa rabaa. Haddii aan fududaado, fudayd i qaado, reer kala yeeshay, la yaab male. Gabadhi kalena xaamilo waaye, way ii dhashay. Walaale, iga raali oho ugu hayaa ninka. Six baby keligeeda dhexda u xirata.
Abaa, dulmi badanaa naagahan ayagoo karaya.
Waxay leedahay. Marka ani maxaa stresskaas ii keena abaayo? Ninkan hadduu wax ila dhaqan karo oo wax ila korin karo, war yaa ciyaalkii u kaal, war ilmaha igu soo soco, war heedhe waqtigeeni nasii, war inkaara kugu dhacday, war qofkii ma ogtahay si masikixiin ula hadal. Laakiini guriga see ku keento naag kale? Sidee anigoo lix cunug dhalay? Haddee midda aan waxba hayn maba aha, maba hadli kartaba, laakiin middii wax u haysay bal ka waran abaayo, maxaa ka leedahay?
Weyni hadda hadalka adaa ku watee, naagtan ayadoo lugaha fidsan karto, ilmahana kori dhihi karto, maxaa lix cunug culeyskooda ku raraayo oo asagana u fasaxaysaa? Horta may ku darta reerka tiraahda abo kuwaan nahay, kuwaasna dhal.
May, been laiskuma sheegaa, runaan ka hadlaynaa annaga, runaan ka hadlaynaa. Qofkii soo qabsanaya wuu soo qabsan karaa iyo ciyaalka xaafadda soo gal. May, abaayo, Wacalaykum salaam.
Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadna qaali ciyaal.
Ah, baa waa idin salaam. Maanta maxaa lahayaa topic?
Abaa, maanta topic waxaan ka hadlaynay barnaamijka inay raggii Soomaaliyeed ee yaraadeen, dagaal ku dhammaadeen iyo kuwa stress ku dhacay ay u badan yihiin. Marka kii fiyoobaa inuu saddex naagood, afar naagood isla aroosay, maxaa u diidaan dhehayno?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Adiga kusoo horjeedaa.
Qabo waa daalan yahay.
Yaa.
Adiga hal okay, like saddex naag.
Haa.
Abaa, waagii hore oo caafimaadku jirayba oo baadiyaha la isla tagnaa, saddex naag inta la guursaa daris laga dhigi jiray, ilmahana walaalay ahaa jireen, khasaare laguma qabin. Horta Soomaaliya kasoo farcantay.
Dadka qurbaa jooga caafimaad iyo tabarba ma hayaane.
Maya, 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 may, way haayaan. Horta qofka islongaas uu hami haysto oo caafimaadna qabo uu heli karaa. Marka maxaa ka leedahay inuu nin ilmihiisi tuuro, uu naag kale ilmihiisi u tuuro, uu hal naag ag fadhiisto ciyaalka xaafadda? Maxaa ka leedahay adiga?
Maya, taa waa xunta. Horta ninka ragga Ilaaha afar u baneeyey. Haddii uu reerkiisa uu isku dhaqanayo, uu awoodo, uu leeyahay aniga reerkaygana waan dhaqanaa, reerkaana waa isku haysanaa, waa okay. Laakiin inuu ilmihiisii iyo xaaskiisii uu tuuro reer kale, reerka kalena koley u malay maayo inuu wax u tari doono. Laakiin hadduu wixiisa isku dhaqanayo oo isaga awoodo, okay waay.
Waa salaamay.
Waa kaa qaadna, soo dhawo walaasheen.
Maanta mawduucaasaan kor isoo saaray, waan ogaa, waana iska soo ururinahayay, anaaba dhufays ugu jiraba ninkaa ma laga hor qaatay. Abaareerkaa ninka way ka muuqato inuu naag guursanayo. Abaayo macaan, ninka wax weyn maaha. Naag wuu guursaday de miyuu ka tegay? Miyuu caayay? Maya. Ma garacyuu ka dhala? Maya. Dee naag buu xalaal u guursaday, wax weyn maaha.
Haa.